Saacaddu waa 8dii subaxnimo, maalintuna waa maalin Jimco ah. Waxaanu ka baxaynaa magaalada London, waxaanan usii jeednaa dhinaca iyo Birmingham oo ah caasimadda labaad ee dalka UK. Barnaamijkan waxaa igu wehelinayaa Faarax Murtiile iyo Cadnaan Show, waana barnaamij khayriya oo lacag loogu ururinayo mid ka mida masaajidada Soomaalidu ay ku leedahay Birmingham.
Asxaabta, maanta waxaanu ka baxaynaa magaalada London, waxaanu u soconaa caasimada labaad ee dalka Ingiriiska, waa magaalada Birmingham ayaanu soconaa. Faarax, waxaa kusoo dhow.
Aad baan kaga mahad celinayaa. Waa Bashir Taani TV, waan salaamaya ummadda Soomaalida guud ahaan. Waxaan u sheegayaa inaan maanta u soconno masaajidka Daarulcilmi ee ku yaalla magaalada Birmingham, kaasoo ah xarun muddo dheer ahaa masaajid ah oo Ilaahay lagu caabudi jiray. Dabeetana hanti muu ahayn ummaddu ay leedahay. Dabeetana nooga baxa baa la yidhi. Dabeetana lacag baa loo ururiyey fara badan, 300,000. Waxaa ka dhiman 150,000, 170,000 oo pound. Waxaa laysugu tegayaa in lacagta lasoo dhammaystiro, insha Allah.
Siduu abwaanku inoo sheegay, dhismahan oo ay Soomaalidu kiraysteen si ay uga dhigtaan masaajid ay Alle ku caabudaan, caruurtoodana diinta ugu dhigaan, waxay ka kiraysteen nin Hindiya. Ninkaas uu muddo kadib kusoo wargeliyey shiikhdii masaajidka inay uga baxaan dhismihiisa. Sababtu waxaa inoo sheegi doona Sheikh Axmed.
Masaajidkanu waxa uu ahaa kiro ilaa 2007dii. Xaafadan waxaa lagu jiray masaajid kira ah oo ay xaafadan Handsworth ma laha wax masaajida. Xaafaddaanu joogno Birmingham khaasatan waxaa loo yaqaanaa Handsworth. Xaafadaha weliba u dhow ee hareeraha ka xiga, labada xaafadood ee hareeraha ka xiga ee Smethwick iyo xaafadda laha Bury Bar, midna ma laha ay masaajid ay communityga Soomaalidu kuma laha ay. Sidaa darteed ayaa waxaanu, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahayna waafajiyey inaanu halkaa kirada madrasadii iyo dugsigii, jumcadii iyo jamaacaadkii iyo khayrkii halkaa ku ogno muddo dheer oo aanu kiro la soo rafanaynay. Dabadeed nin kale oo singa singa ah wuxuu naga codsaday meeshiisii inuu iibinayo oo aanu ka baxno. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu galnay dadaal, waxaanu ururinay lacag 300,000 oo pound ah, lacag 170,000 baa ka dhiman. Masaajidka haddaan idin tuso waxa uu ka kooban yahay, buildingkan iga dambeeya weeye, waa saddex dabaq, laba dabaq ayaa idiin muuqda. Waxaa la socda geerashka madow ee halkaas ah uu arga inankaa ku qaban doona. Waa geeraj si gaara buu u kiraysan yahay, waa geeraj baabuurta lagu hagaajiyo. Waxaa ka mid a inagoo gudihiisa geli doona qayb kale oo ka dambaysa oo dhul badan oo masaajidku leeyahay oo isaguna iiba. Qaybtanu waa qayb markaanu kiraysanay meeshii aanu soo degnay khashin badan baa yaallay, waa ku dadaalnay. Haddana sidaasoo ay tahay, maadaama aanu kiro nahay oo masaajidku kiro yahay oo qarashkiisu badan yahay, wax badan kamaanaan bedelin. Dhulkan inta uu ka tira la egyahay ilaa halkaa iga dambaysa, ilaa intaa yar ee dhisan ee dhinaca midigta iga haysa, intaas oo dhan waxay noqon doontaa biidni Illaahi tacaala aanu niyadda ku haynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma adka in laga dhiso limasjidin usisa cala taqwa min awali yowm, meel markeeda hore asaaskeedu yahay masaajid. Halkan ka kicino masaajid kaa kale la eg, dabeetna kaasuna uu noqdo dugsigii ama madaariskii ama machad islaamiga ama iskuul islaamiga, kana uu noqdo masaajidkii loogu cibaadaysanayey. Waa hamigayaga. Laakiin marka hore ta noo daran ee iminka walwalka nagu haysaa waxa weeye in la gado oo dhulkan loo hantiyo Beytullaahi. Waxaad kaloo ku bushaaraysataan, ma aha meel, meelaha qaar baa dhulku wuxuu yahay liis oo muddo xadidan la iibsadaa, meelaha qaarna waa meel abadiyi ah, waa permanent. Dhulkanu ma aha dhul liis ah oo muddo la iibsanayo, waa dhul nin iska leeyahay Hindiya oo landlord ay ka noqon doono masaajidka Daarulcilmi, insha Allahu tacala.
Markaa eegno maxaa ahaa dukaanka.
Ofiskii kijada jiray masaajidka oo xafiiskii masaajidka weeye, kombiyuutarkiisii iyo qalabkiisii ay yaalaan oo halka looga khidmeeyo masaajidka.
Iminka waxaan soo galay gudihii masaajidka. Markaa jaanjadan koraynaa, dusha ayaanu baxaynaa. Qaybahan dambe waa la sawiri doonaa, laakiin bal dusheena keena. Soo soco, masaajidka laftiisa baan tegaynaa. Waa kan Sheekh Axmed baa iga horeeya.